Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Wadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishii tahay 19-kii bishii saddexaad 2024, maalin Salaasa, waxaa kamid ah Xuutiyiinta oo weeraray deegaanka Umm Rashrash iyo marka Maraykanku leeyahay. Warbixin ayaan idinku haynaa. Sidee ayuu ku bilowday wada xaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil? Isna warbixin ayaan idinku haynaa. Doorashada Ruushka uu ku guuleystay Putin ayaynu ka hadli doonaa, natiijada uu iyo qaabka uu ku soo baxay. Warbixin ayaanu iyadana ku diiradda ku saari doonaa xaaladda Suudaan. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Ramadaan kariim. Aynu ku bilowno daawadayaale, afhayeenka Xuutiyiinta sarreeye guutay Yaxya Sariic oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا.
Afhayeen Yaxya Sariic wuxuu sheegay in ciidamada badda ee Xuutiyiinta Yemen ay howlgal qorshaysan ku beegsadeen markabka magaciisu yahay Maado oo laga leeyahay dalka Maraykanka, kaas oo ku sugnaa Badda Cas. Haddaba afhayeenku wuxuu sheegay in tiro gantaala ah oo ku habboon lagu garaacay, taas oo si saxa ugu dhacday. Sidoo kale afhayeenku wuxuu sheegay in ciidamada Xuutiyiinta Yemen ay ku garaaceen gantaallo deegaano ay ciidamada Israa'iil fadhiisimo u ah oo ka mid ah dhulka Falastiin laga haysto, islamarkaana magaalada la yidhaha Umm Rashrash oo koonfurta dhulka Falastiin laga haysta ah. Waxay sheegeen in bartilmaameedku ahaa mid sax ah, taas oo howlgalku iyagoo Ilaahay kaashanaya ciidamada Xuutiyiinta ee Yemen uu u dhacay sidii loo baahnaa. Haddaba afhayeen Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay sii wadayaan isla markaana aanay joojin doonin howlgalladooda ilaa laga joojiyay, bay yidhahdeen, gardarrada iyo go'doominta shacabka Falastiin ee xaqdarrada iyo dulmiga lagu haysto, iyo sidoo kale isdifaaca dalkooda iyo dadkooda Yamaniyeed ee qaaliga ah. Ilaahay ayaa nagu filan, ayuu kusoo gabagabeeyey afhayeen Yaxya Sariic. Markana daawadayaal, warbixinta 24-kii saacadood ee xaaladda guud ee Gaza, ciidamada Israa'iil waxay geysteen sagaal duqeymood oo runtii aad u xanuun badnaa, islamarkaana guud ahaan marinka Gaza burbur badani kasoo gaadhay, taasoo ugu sii darnaayeen magaalada Rafa iyo xerada Aljabaliya oo labaduba ka mid ah meelayowga ay dadka barakacayaashii degan yihiin. Haddaba waxaa xusid mudan mar kastoo wada hadalla bilaabmaan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ciidamadiisa amro in howlgallo dheeraad ah la qaado si marka ay Xamaas uga joogsato in wax heshiisa la gaadho oo halkaa lagu soo kala kaco weeye ujeedadu. Haddaba warbixinta 24-kii saacadood ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxay tahay in sagaalkaa duqeymood ay ku dhinteen 93 qof, halka ay ku dhaawacmeen 142 qof oo dhaawac ah. Sidoo kale daawadayaal, waxa ay ku dileen shalay toole cisbitaalka Al-Shifa sarreeye guuto Fayiq Almaxbuub oo ahaa xidhiidhiyaha cisbitaalka iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ee Nawara, oo ahaa runtii nin aad u da'ah oo aan imika ciidan ahayn ee ogaan ay ciidamada Israa'iil u dileen, taas oo ay ciidamada Israa'iil laftirkoodu iyaguba qirteen. Waxaa kaloo ay xidheen wariye Ismaaciil Alqawl oo ka tirsan warbaahinta Aljaziira. Markana daawadayaal, magaalada Dooxa ee dalka Qatar, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Dr. Maajid Maxamed Al Ansaar ninka la yidhahdo, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay in ay bilaabmeen wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay in kulankii shalay galinkii dambe dhacay dhexdhexaadiyaashu ay si gaargaar ah u arkeen Israa'iil iyo Xamaas, taas oo qolo kasta faylkooda wadahadalka ay dhexdhexaadiyaashu ka guddoomeen. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray in wadahadalka diiradda lagu saari doono gargaarka bini'aadamtinimo sidii loo sii dayn lahaa si joogto ah, sidoo kale xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed. Afhayeenku waxau sheegay in ilaa maanta la gelayo shirar farsamo, yacniga labada dhinac aad bay u kala fogyihiin runtii, oo qolo kastaaba waxaynu la soconnaa in warbaahinta Israa'iil oo runtii shirkan aad uga hadlaysa ay taagan yihiinba Israa'iil waxay aaminsan tahay arrinta Xamaas ay miiska soo saartay in ay tahay arrin aan khayru macquula. Marka shirar farsamo ayaa dhacaya si marka dambe dee loo sii ambaqaado shirka. Xitaa daawadayaal, warbaahinta Israa'iil qaarkood waxay aaminsan yihiin in aan wax faa'iide ama wax midhodhal ah shirkan aanu kasoo baxayn.
Haddaba afhayeenku wuxuu sheegay in ay weli xilli hore tahay, isla markaana ay aanay jirin wax guuldarro ah ama isfahan darro ah oo imika bilowga ah, laakiin afhayeenku wuxuu sheegay in guul laga gaari doono insha Allah dhammaadka shirka. Afhayeenku wuxuu sheegay weerar kasta oo, buu yidhi, lagu qaada Rafa wuxuu horseedi doonaa in ay burburaan, buu yidhi, dhammaan ujeedooyinka wadahadallada. Sidoo kale wuxuu sheegay waxaanu isku dayaynaa, buu yidhi, annaga iyo saaxiibadeeda gobolka iyo kuwa caalamkuba in aanu la soconno gelitaanka gargaarka bini'aadamtinimo ee Gaza. Waxa uu sheegay afhayeenku in ciidamada Israa'iil ay ilaaliyaan dadka rayidka ah iyo xarumaha caafimaadka waa inay ilaaliyaan. Ugu dambeyntii waxa uu afhayeenku ka hadlay in ay dowladda Qatar ay tahay markii 20aad iyo dufcaddii 20aad ee dadka dhaawacyada ah ee reer Gaza ay keenayso Dooxa Qatar si halkaa loogu dabiibo. Markana daawadayaal, dalka Ruushka waxaynu la socnaa, daawadayaal, in 15-kii ilaa 17-kii bisha dalka Ruushka looga dareeray doorashadii madaxtinimada dalka, taas oo sida ay guddida doorashooyinku sheegeen uu ku guuleystay islamarkaana booskiisa sii xejistay madaxweyne Vladimir Putin, oo tirada boqoleyda uu helay ay tahay 87.28 tirada boqoleyda ah dhammaan codadkii la dhiibtay, taas oo macnaheedu tahay in 12.72% ay saddexdii musharax ee kale la tartamaysay ay iyagu intaa isku heleen, oo taa macnaheeduna waxa weeyaan inuu cod aqlabiyad ah uu ku guuleystay Vladimir Putin. Haddaba guddida doorashooyinka ee Ruushka ayaa waxay sheegeen inay sanadkan Ruushka uu xidhay iskoor aan hore caalamka uga dhicin, taas oo horta tirada codbixiyayaasha guud ee dalka Ruushka marka boqoleyda la qiimeeyo ay noqonayaan 77.44 tirada boqoleyda ah, oo ay taas ay la micno tahay inay codeeyeen 87.1 milyan muwaadiniin Ruush ah. Guusha Vladimir Putin kadib waxaa hambaliyo u diray dalal badan oo ku yaala caalamkan aynu ku noolnahay, weliba qaaradda Afrika dalal badan oo ka mid ah ayayana u hambaliyey, marka laga tago reer galbeedka iyo Maraykanka oo aan iyagu weli hambaliyeyn, taas oo warbaahinta qaar ay qorayaan in reer galbeedka runtii ay la yaaban yihiin in uu Vladimir Putin ku guuleystay 78% oo ay leeyihiin wax caqligal ah ma aha, waa dictator. Haddaba dalalka Afrika ee hambaliyey waxaa ka mid ah Suudaan. Madaxweynaha golaha ku-meel gaadhka ah ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaan, ayaa isagoo magaciisa ku hadlaya iyo ka shacabka Suudaan waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Ruushka ee dib loo doortay. Haddaba daawadayaal, mar haddaynu Suudaan soo qaadnay, kolley waxaynu u baahanay inaynu warbixin ka helno xaaladda Suudaan oo baryahan u dambeeyey ay qalalaaso baahsan ka jireen. Horta ninkan Cabdifataax Burhaan iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Axmed Xamiiti, Jenaraal Xamiiti baa loo yaqaanaa, ayaa waxa ay isku khilaafeen hogaaminta talada dalka. Waxaynu la socnaa markii Cumar Xasan Albashiir la riday in dalka ay wada qabteen ciidamada iyo dad xukuumad rayid ah, ra'iisul wasaare rayida iyo xukuumadda madaxweynaha. Haddaba sanadkii hore ayaa gebi ahaanba la afgembiyey xukuumaddii rayidkayd, isla markaana ay kala jabeen labadii jenaraal Cabdifataax Alburhaan iyo Jenaraal Xamiiti oo isu ahaa taliye taliye ku-xigeen, halkaas oo ay labada ciidan ee Suudaan, ciidankii Suudaan isla ciidankii Suudaan ay islaayeen. Jenaraal Xamiiti waxaan la soconnaa inuu 2010kii uu noqday hogaamiyaha ciidankii loo yaqaanay Janjawiid ee lagu weerari jiray South Sudan. Muddo kadib haddaba dad badan oo reer Suudaana ayaa iyana waxay ka barakaceen caasimadda iyo deegaanada ka agdhow, taas oo sababtay in ay xaaladda Suudaan xaalkeedu noqdo mid hobanti la'aana. Haddaba imika xaaladaha u dambeeyey ayaa waxay tahay in Jenaraal Xamiiti uu ku sugan yahay magaalada Qaahira, halkaas oo ay Masaaridu doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan labada jenaraal ee Al Burhaan iyo ninka la yidhaha Xamiiti. Sidoo kale ciidamada haysta dalka Suudaan oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Burhaan ayaa waxay sheegeen inaanay marnaba ku wareejin doonin shacabka rayidka ilaa doorasho la qabto. Waxa ugu weyn ee laysku qabtayba waxay ahayd xukuumaddii rayidka ahayd iyo ciidanku isku qabteen in doorasho la qabto. Iminkana ciidanka waxay taagan yihiin doorasho lagu wareejin maayo ilaa la galo, dadka rayidka lagu wareejin maayo dalka ilaa doorasho la qabto. Wixii daawadayaal ka soo kordha xaaladda Suudaanna isha ayaynu ku hayn doonaa insha Allah. Daawadayaal, markana madaxweynaha Maraykanka oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay ka wada hadleen xaaladihii u dambeeyey ee Israa'iil iyo sidoo kale xaaladda Gaza. Waxaa sidoo kale laysla soo qaaday in la kordhiyo sidii loo kordhin lahaa gargaarka bini'aadamtinimo Ee marinka Gaza. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu madaxweynaha Maraykanka ka codsaday in wafdi Israa'iil ay soo dirayso inay Washington yimaadaan, islamarkaana ay u sharaxaan Washington iyo Maraykankaba howlgalka, qaabka howlgalka Rafa iyo nooca ay u doonayaan inay u galaan. Aynu markaa wafdiga idiin soo dirnay, naga ogolow, buu yidhi. Haddaba Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isna waxa uu sheegay in Netanyahu uu aqbalay codsigii madaxweyne Biden, kaas oo ahaa inay labada madaxweyne kulmaan. Ayaa waxaa laga yaabaa in ay kulmaan wiigan dhammaadkiisa ama wiiga soo fool inagu soo fool leh horraantiisa in ay kulmaan, sida uu Aqalka Cad sheegay. Haddaba halkaa, daawadayaal, haddaynu in yar ku noqonno waxa Qatar ka socda, saynu barnaamijkeena horraantiisa ku sheegnay in la wada hadlo oo wada hadal iyo wada xaajoodkii baa socda. Halka uu Netanyahu ka fikirayo in qorshaha Maraykanku la qaata magaalada Rafa uu doonayo inuu ku galo, islamarkaana aanu warkan ah wada xaajood iyo heshiis la gaadho inaanu u socon, taas ayaa caddayn idin ah.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.